Ciidamada AMISOM ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan raaligelin ka siiyey is-hortaag ay ku sameeyeen qaar ka mid ah ciidamada ilaalada eerboodka Beledweyne, xilli uu guddoomiyahu halkaasi ku soo dhoweynayo wafdi uu ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaya inay baadhaan waxaa sababay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka. Kulan wada yeesheen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jate Ismaaciil iyo qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada Hiil Walaal ee qaybta ka ah AMISOM ayaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac.
Waxaa laga yeelay in raaligelin laga bixiyo, waana nagu filan tahay, waayo garticiilka yeeshay wax la yidhaahda ayaa jira. Waxaa la yidhahdaa garticiilka yeeshay qofka marka la isla joogana aan waxba sheegin oo waxa uu tabanaya aan karin inuu sheego, marka la kala talana gadaal ka hadla ee yidhahda tollaaya waxaasaa igu dhacay. Inaan annagu noocaas inaan noqonno Ilaahay ayaan ka magan galnay. Waxaan qabnana walaalaheen waa u sheegnay, waana naga raaligeliyeen ka ummad ahaan iyo ka shaksi ahaanba, waana nagu filan tahay, waana qaadanay, waana dowru. Taasi waa qodob. Tan labaadna waa job description iyo habkee u shaqaynaa iyo wada shaqayn iyo sidii la ahaa. Taasna waanu ka wada hadalnay, waana awalna waan wada shaqayn jirnay, mushkulana kama jirin, waana wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Marka laga reebo dhacdada 15-kii bisha dhacday, ka hor ilaa 2016 aakhirkii ilaa hadda, ama aan xil hayo ama aanan xil hayne, waa wada shaqaynayna ciidamada AMISOM ama kuwa Hiil Walaal. Si ka dhow kuwa AMISOM aan u wada shaqayn jirnay, waanu u wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Cid kasta oo waxaasi gaareen ama maqashay arrimaha noocaasa, dee waa war xumow laguwaa. Waxaan leenahay waa xaladhalay, ciddii wax tabatay annagaa idiin qaadnay, idina qaata. Intaasaan warkayga ku soo gabagabaynayaa. Haddii annaga qudheenna waxna laga tirsaday, bini aadanaan nahay oo mashi dali'in mashi dali'in. Annaga qudheenna haddii waxna laga tirsaday, ama ha horeeyeen ama ha dambeeyeene, dee sixitaanaan diyaaru nahay inaan wixii qaabdarraahoo aan ku leenahay, meesha aan tuur ku leenahay inaan iska toosinno, inaan iska toosinana diyaaraan u nahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaas kabacdi waxaan saaka u imanay is-afgaran waa yaroo dhacay maalintii Arbacadii, guddoomiyahana lagaga soo celiyey eraboorka. Inaan ka raaligeliyo horta ugu horeysta guddoomiyaha wixii ku dhacay, inkastoon ku talagalsanay arrintaas inaan gudaha iyaga ku xalilo, shaydaan naga hoos qaaday uu barta bulshaha geliyey. Si wixii bartaa bulshaha geliyeyna waan isla baari doonaa. Iminkii haddana aad baan uga xumahay wixii kugu dhacay guddoomiyow, waan kaa raali gelinayaa anigoo ku hadlaya magacii ciidanka Jabuuti iyo AMISOMba. Marka xigta inaan isla meel dhigno si ayna waxaasoo kale dib ugu iman iyo wada shaqayn wanaagsan si ay u socon lahayd aan ka wada tashanno annaka iyo maamulka gobolka. Maanta iyo wixii ka dambeeyana horo socod mooye inaan dibu dhac nagu iman, waayo hore baan usoo wada shaqaynay wakhti badan. Xagga aan joogno inaan hore uga sii kacno mooye inaan dib u dhacno ma rabno. Wixii afgaran waayahe yimaada dhexdeennana inaan ku xallilno xaafadda hoosteeda, wixii dambe inayna imanna aan rajaynayno.